Fariis daada adiga daraamada rabin oo aadan rabin in dee arrintu sii laba qaraxdo oo maantoo dhan laysku dheganaado, haddaadan rabin halkaa uga gudub aan ku dhihi lahaa. Gooliisana kuleeyahay saaxiib, soo dhow. Aniga waxaan kuu qabanaa ma jirto.
May, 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 tali horta wax isku qab ma jiro. Dee talo nin weyn taladu bixin lahaana adiga waa bixinaysaa. Dee horta aqligaasna nin aqli ku jiro inuu yahay, dee qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta ku daawado, inta dee qabiilka kuu buusaysay markaa ceytamaysay, markaa xaalad kale ku jirtid ma sheegin, laakiin inta kale saaxiib, nin raga wanaagsan, aqli badan ku jiro, waagaa soo bixisa dadka say kuu wada taageersanaan kuu wateen, dadkii ana xataa ku watay waa ku jiray marmarka qaar dee oo ku daawo jiray, kugu buulka kuu taabanaya, dee waa iskaga
Oh, waa runta, waa runta, waa jirta. Buulbuul iyo waxbaa lagu soo baxay, ninba waxbuu soo jiitaa adiga.
Intaan lagugu qasbin dee in wejigaaga banaanka lasoo dhiga, ma garat?
Nobody qasbi kara ma jiro.
Wejigiisoo qari jira miya? Gariiqaa wejigiisoo qari jira miya?
Ka gudub marka.
Codkaygaa ka caansanaa wejigayga.
Ani naftirkeyga saaxiib.
Codkayga caan noqday marka hore, treated iska noqday, suuqu galaba.
Aniga naftirkeyga boosow, dee fanaaniin haddaana saaxiib, dee annaga idinkaa fanaanin idin ah, bulshadaasa fanaanin u nahay. Qofka kugu nacayo, qofka ku sorry ka raalaado, qofka kugu nacayo, qofka kugu jeclaanayo, dee fanaanin waxaa loo saaxiib in wax lasoo saaro, qof walba dee talentii ku jira iyo wixii markaa ka dhex guuxayo uu soo qaado, qofkii daawanayo qabyaalad iyo waxaasna. Dee aniga teeri intaasaa fanka kusoo jiray, dadka qaar gaal jecel ii mala jireen waa u ahaa, dadka qaar habargidiray ii mala jireen, abgaalku waa ii mala jiray. Intaasna dad qof bulshadiis iskaga dhex jiro oo ku dhex nool, asxaabteeda dadka aan la socday dhammaan aan qabiilkeyga ahayn, qabiil aqoonin ah, haddana sidii ahay dadkii aan la socday, asxaabteena isla soconaa, wixii aan maalin dhowd ka hadleen iyo waxaas iyo wixii kaftan ah dee gooni waaye. Qof waxaas ku dhex noolaan kara, ani horta qabyaalad qof ku dhex noolaan kara sidaadoo ma ihi. Aday noqotay marka nin mas-uulaa tahay, aad loo jecelyaa tahay, hadalkar aa tahay, mustaqbal weyn Soomaalida u leh na waa tahay. Markii daacadda laga hadlo wax bedeli karana waa tahay. Niyo adi naftirkaaga qaybta qabyaaladda markii dee ay noqoto, dee reerkaaga inaa meel soo saartid oo reerkaaga markii laga wada hor imaado aa u hiilisid, markii laga soo tago nin Soomaalida isku wato, nin dadkii maaragtay hadda kadib usoo jeedo, bal dadki inuu isku soo dhaweeyo marmarka qaar xagga qabiilka, yacni dagaalka loo wadi lahaa xagga qabiilka, dhanka yaa ku wanaagsan qabiilka, yaa waxaas ku wanaagsan, yaa waxaas ku wanaagsan, yacni dhan wanaag baasha aa u riixdiin, aa isku daydiin. Dee kartidaa niyo aa qabtid oo uga faa'iideyso, ma garatay? Nebiga Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam waxaa laga hayaa, mataqaanaa, hal mar aa kuu dhameeyo, Hal mar aa kuu dhameeyo.
Su'aal qabaa.
Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam waxaa laga hayaa "Ilaahu labada Cumar mid ii keenu" dhahay, ma garatay?
Sal allahu
Labada Cumarna waxaa ahayn Cumar bin Khadaab iyo Abujahal inuu ahayaa umalaynaa, ma garatay? Marka yacni muxuu ku doortay? Karti. Adi hadda maanta karti aa leedahay, Soomaaliya inay kuu baahan tahay iyo siyaasadeeda inay kuu baahan tahay aa aaminsanahay. Marka kartidaadan aa qabtid niyahow, xeendaabka qabiilka bes
Ha ku ekeenin.
Baash haa.
Okay, niyo su-aalaan kuu qabaa. Su-aasha aan qaba waxay tahay, hadda qabiilka haddaan today joojiyo, dad qabiilkayga ka baxsan oo Soomaalinimo igu taageerayo garanti ah may sii kartaa?
Waagaa soo bixaysa qabiil in lagugu wato uma maleynayo. Buulka waaga
Qabiil waxaan ahaynba kama sheekeynaynba.
May.
Waagaan Soomaaliga waagaan Soomaaliga ahaay, nobody iyo oo macnaha xataa laag la iima saari jirin, waa laiga hakri jirayba.
Waagii buulka Waagii buulka shafqabow.
Buulka iyo shafqabowga iyo waxaas waa maraan soo dhiiqaystay oo ummadda eber ka dhigay oo ciddeeda la ogaaday oo aan ummaddii dhammeed dagaandigta ka dhigay oo aan banaankaas aan jooga ay aragtay. Laakiin waaga ciyaalka xaafadda ah, you think in aniga 2022 un inaan hore iskaga soo booday, nin dhowr iyo toban sano media soo isticmaalayaan ah, sawiraan soo dhigay, 15 qof oo qaraabadeena oo madaxa cambaar ku lahaa, dad aan loog ii saarays mana i wereeri rabtaa. Haddana waxaa ii saarta saas markaan usoo dhigo hor soo kaliya milyamaad daawada.
Maya, maya, maya.
Aniga ma hoos ii dhigi rabtaa marka aniga saanaa balaandheernimo u arkaaba ay wereerin walaa.
Maadaama qabiilka aad kusoo xarayso ummadda, waa u bedeli kartaa dhan wanaagsan marmarka qaar. War Soomaalinimada, war walaala layahay, xaggaas waa kasoo gelin kartaa baasha, ma garat?
Saddex qof oo cambaarle markay daawo laheed waay Soomaaliya anaa i wereerinay adoo heese sii daayay oo balaayo qaaday oo wax kasta kala kiciyey. Bal waa kaas hadda live soo gal. Aniga laba kalmaan tuuraa bul walka lifekeyga waa kacaba jaa 2500 sii socda. Xitaa jiirada maraayo wale adiga fiiri media gormaa ku jirta mataqaan?
Ah.
I think 2000 2013kii waxaa soo dhigaysay.
17 17 aan soo galay, 17.
17 ma soo gashay? Okay.
Ah.
Adiga cunug yariiska ku arki jirta timaha badnaay muxuu ahaa? Tahliil.
Ah, Tahliil iyo waa
Cunuga laakiin saaxiib oo buufin maa bartay saaxiibkaa?
Waa badneen, waa war raggaan fiiri, annaga saa group u nahay balwad hal balwad.
Saaxiibkaa Buufin ma bartaniyo, runta ii sheeg.
Hal balwad ma lihin, saa group u ahayn hal balwad xataa shiishad cid nagu sheegata ma jirto, ma garat?
Warniyo aniga waxaas khuraafaadkaa ii sheegin, ciyaalka xaafadda waa isdhagaxeeyeen. Sweden kumaba sii jirtaba dhagxaanta iyo geedaha niyo Tahliil laakiin.
Ee Tahliil Sweden maba jooga hadeertaane.
Hal wax uu isticmaalo ninkaas, hal qof hadduu ii keeno lacagaa iga sharadaa ku dhah.
Tahliil, where is Tahliil now? Xagee aaday?
Hadda Faransu jooga, hadda Faransu jooga hadda.
Bas Faransa eed haa.
Sharciga maa ka karaa odaga muxuu warwareegaa?
Ninka hadda musician waa, hadda muusigu bartay, hadda muusigu tumaa. Ninka hadda waa kabtiisa maama gasha, ma garat?
Waaweynka waaye.
Hadda heesuu soo saara maalin hore ma arkin oo hees shidan uu soo saaray.
Farta Xaaji ku xirno, Farta Xaaji aa aad u rabta fanka.
Farta Xaaji waa rabtaa, maxay tani oo Farta Xaaji fanaanad weyn waaye.
Ee maya, fanka way.
Gariiqaan dhiiqaysi oo wadaaye wuxuu kaamirada u xirtuu qabaa muujed miya naftaan niyo kan muujed ah.
Maya, hay'ad xitaa yar waaye. Maya, maya, wallahi.
Shafqabowsiyaa ku jirnaa niyo dhiiqa socotaa noqoto wallahi.
Bes waan ka tegaa baashaala labadiina. Tahliil ninka la yidhaahdo Azad saaxiib guulaysaa kuleeyahay, keep going. Aniga you are my brother, you are my young brother, waxbaa ka baqin. Waxa waaye rag waa kaftamaan.
Wax badan bedel.
Miidiyahana saaxiib.
Wax badan bedel, wax badan.
Laynka qabow Laynka qabow ka joog, dadka ay isfahmaydiin la noolaaw. Dadkan dad xoolo dhaqataa ay u badan yihiin. Mataqaana qabiil caayga yaqaaniin, they don't have respect, xushmad ma laha, noloshu waxay tahay ma garanayaan. Qaarkood wejigooda lama yaqaan, way iska xaarayaan. Weji islaan iyo mid bini aadan midna ma kugu xeerinayaan. Marka adigana nin ciyaalka xaafadda nidaam kusoo koraac tahay, yaan lagu dirqinin, waxaada u soconayaa qoorta lagu gelin. Ninku fahmi karaa aniga ma fahmi.
Lajanaata hore u soco. Adigana wax badan bedel insha Allah.
Haa.
Ummadda isku soo dhawee, ummadda isku soo dhawee.
Aadoo weyn.
Maya, insha Allah ummadda aniga waa isku dhownahay.
Waanida qaado. Waanida qaado.
Aniga waa ay wataan qabiilkii shalay iga soo horjeeday, maanta waa ay wataan.
Mustaqbalaa leedahay, mustaqbalaa leedahay wallaahi Soomaaliya.
Dunyada arta anoo yaraa aniga mataqaan aad usoo xariiftamay. Waa kuu sheegaa mustaqbalka ciyaal iyo ma laga wado iyo naag inaan la seexatid iyo waa soo boga taas. Ciyaalkayga jaamacaday dhigtaanba, iskuul waa bogeen. Iyo xoogaa wejigayga waa weji iska yidhiis iskinia iska ahay, ani odayaa ahay, waa soo xariiftamay. Saasa ii joogta, ma fahamta adi? Saddex, laba raga iyo hal gabar waa xariiftan weeyaan, beledkoodii ku jiraan. Marka aniga ama okay safe aan ahay, dhowr gabdhoodna waa lugta waa is soo saarnay, dhibaato ma qabo. Adiga waa ninkaan ka naxsanahay ayaan xitaa waa iska joogi karaa aniga haddaan doono, horaan usii socon karaa. Adduunka waxaa stressaya markaad waxba kaa dambaynin, waa wareer moogta, habeenkii seexamaysi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaa qof bini aadana tahay in kalaa iska shakinaya, laakiin haddii lagu soo waca asbuuc ka bacdi, aabe waxaana rabaa, aabe isku bugaagtii iga dhamaatay, aabe mobilka iga hadlaa, iPadka iga jabay lagu leeyahay, is good. Waxaa waaye shaqabo baa tahay, horaa usii soconay. Marka guulayso, waxa waa ina qasay, raalli ahaada, khayr idin rajeynaa dhammaantiin.
Sharafii karaam, sharafii karaam, sharafii karaam.
Waryaa kuwan waa iwaaleen barnay, cunugan yarkaa way wareershay.
Lalaag ma jiro.
Maya, hadda ka hor shax yaraan ku fahmay asagii Daahir, marka shaxdii uu la haystay, ma garad? Hadda ka hor aan ku qabtay howl ee faraha kula jireen aan ku qabtay dadkaa canaantana, canaantii waa gaartay, waana loo gooyey. Maalintii ugu dambeysay in loo tago labadoodaba.
Ha, may, haddaba dadka gadaali si fiican uga soo fafahmooyaan, yacni social media qof walbuu ku jira arkoosid oo qabiilka murmooyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi qabiil isku qabiil xataa ahaada inuu kuu dhimanayo maaha, dantiisaa ku jirto. Qof walba waxa dantiisa aa ku jirin ma sameeyo, qof walba waxay dantiisa ku jirtuu sameeyaa. Marka inta aqli la way fahmay, inta aqli lahayna dee ayagay u taalaadee. Anyways, ka soco warkiisi, xaggee sheekada noo maris? Anaga maykarada iyo falanqeyntii tabarteena ma aha.
Maya, shaqadeena
Jawi degana ku jirnaa international.
Shaqadeena ma aha. Ii wad sheekada.
Waa shaqadeena Ma aha anaga.
Ii wad sheekada, ii wad sheekada, ii wad sheekada.
Anaga shafqabow kalab inta nooga socdo be.
Gareeqana kulaal asaga dhanba waa kulaala ku daaran bu wiilkan yaa badan.
Ninkaa libaax waa ninkaas libaax waaye.
Besinkii Burdaha yaa.
Waa isbedelaan ka rajaynaynaa, laakiin asaga iyo dad badan aa ogahay isbedel.